Udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ka caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo maalin kasta aad daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saakay waa 11-ka bisha 11aad November sanadka 2021. Hadduu eebaweynaha qadar, barnaamijka Subax Wanaagsan waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Socday Xaaji Maxamed Muuse ah. Qodobada aad ku daawan doontaan oo aan idin hayana waxaa qeyb ka ah ninkii adduunka ka badbaadiyey halistii nucleyeerka ee sanadkii 1983-dii. Ninkaasi ciduu ahaa iyo sababta keentay badbaadinta dagaal labaad oo adduunka ka dhaco, barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Afar meelood oo khatar ku ah nabadda caalamka oona la xiriirta muranka sohdinta amaba xadka awgii. Afarta meelood waxa ay yihiin Shiinaha, Kuuriya, Falastiin iyo Kashmiir. Haddaba waxaan warbixinta ku eegi doonaa sida afartaasi meel ay u yihiin meelaha ugu khatarta badan nabadda caalamka oo idil. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka Subax Wanaagsan waxaad ku daawan doontaan wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saac inuu kasoo tallaabnay ka dhacay guud ahaan dunida oo idil. Dhinaca kalena waxaa barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa wararka arrimaha UK oo aan ku eegi doono saakay duulimaadka musaafiriinta ee Jamaica waxa ay tagtay afar qof oo keli ah, waxaana berigii hore la ogolaan jiray 33 ruux inay raacaan diyaaradaasi musaafiriinta qaadaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan intuu hawada ka baxayo barnaamijka. Anigoo Socdi Xaaji Maxamed Muuse ayaa isku dabariday, halkaana idinkaga jeedinaysay. Berin Cabdulaahi Ruurow ayaa igala qaybgalaysa.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Intaana daawadayaal u gudagelin warbixinada barnaamijka, bal iminka aan eegno wararkii gudaha iyo caalamka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay fuliyeen. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay si gaara uga fuliyeen deegaanada Shaamgare, Raqayle, Raydabeele iyo deegaano kale, islamarkaasina ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo la hadlay warbaahinta islamarkaasina hogaaminayeen howlgallada ayaa waxa ay sheegeen in xubno iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay dileen, kuwaas oo dhibaateyn jiray dadka shacabka, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa iyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ay ka saarayaan Al-Shabaab kalena wareegayaan saldhigyadooda. Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa inta badan howlgallo gaara waxay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, balse mararka qaar Waxa ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo kulan gaara ku yeelanaya magaalada Garowe. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay kulan gaara ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Madaxweynayaasha maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu wadaa in safaro ay ku tagaan magaalada Garowe, islamarkaasina kulan halkaasi ay ku yeeshaan. Labada madaxweyne oo xulafo gaar ah ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse Saciid Deni ayaa ka baaqday, waxaana kulankooda Garowe uga arrinsanayaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe waxa uu kulamo la qaadan doonaa xubno ka mid ah golaha wasiirada, isagoona kala hadli doono wada shaqeynta labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo 4tii sano ee lasoo dhaafay isku mowqif ka ahaa xaalada dalka ayaa waxa uu khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeya madaxweynaha muddo xilhayntiisu dhammaatay ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoona dhowr jeer si wadajira usoo saaray qoraallo ay uga soo horjeedeen tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta ka harsan aqalka sare oo maanta bilaabaneysa. Maanta oo Khamiisa waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ka bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta laba kursi ee aqalka sare ee ku harsan maamulka Galmudug. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa maanta ilaa beri waxa ay wadi doonaan diiwaangelinta, xaqiijinta iyo shahaadasiinta musharaxiinta labada kursi, halka Sabdiga soo socda la qaban doono doorashada labada kursi ee aqalka sare uga harsan maamulka Galmudug oo ah labadii kursi ee ugu dambeysay ayaa waxaa u sharaxan afar musharax oo ku tartami doonta, waxayna kala yihiin Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kursigan horay ugu fadhiyey oo uu la tartami doono Cawil Nuur Cali, iyo sidoo kaleeto Cabdi Cismaan Xareed oo la tartami doono Mahad Aadan Guuleed. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ay gaaraan wafdi ka kooban guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka si ay goobjoog uga noqdaan doorashada labada kursi ee aqalka sare ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Itoobiya ayaa sheegtay inay qabatay Soomaali la shaqeynaysay TPLF. Ciidanka booliiska federaalka Itoobiya ayaa shaaciyay in gacanta ay ku dhigeen dad Soomaali ah oo ka shaqeynayay lana shaqeynayay kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa waqooyiga Itoobiya intii uu socday dhaqangelinta xaaladda degdega ah. Ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka booliiska federaalka qeybta ka hortagta dembiyada iyo taliyaha booliiska Addis Ababa ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku sheegeen in dadkan gacanta lagu dhigay kadib howlgallada ka hortaga dembiyada iyo baarista, iyadoo howlgalladaasi loo fuliyey si waafaqsan xeerka degdega ah. Warkan ay booliisku soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka booliiska ay kala shaqeynayaan shacabka si loo sameeyo wacyigelin. Waxaa kale uu ugu dambeyntii warbixinta booliiska lagu sheegay in kooxda TPLF oo tan iyo markii la aasaasay ay dadka shacabka ah xasuuq iyo jirdil u geysan jireen ay ku howlan yihiin sidii ay u abaabuli lahaayeen argagixiso si dalka ay ugu soo dhuuntaan, falal argagixisana ka geystaan Addis Ababa, ayaa lagu yiri warbixinta booliiska Itoobiya ay soo saareen. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa dhowr bilood ee lasoo dhaafay waxa ay dagaalo kula jireen ciidamada kooxda TPLF iyo xulafadooda, ha yeeshee kooxda TPLF ay gacanta ku dhigtay magaalooyin ay ku sugnaayeen ciidanka federaalka Itoobiya. Weerar madaafiic ayaa lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar waxa ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka Kenya oo ka tirsan AMISOM kuna leeyihiin deegaanka jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda qaarkood ku dhaceysay xerada ciidanka Kenya ee ka tirsan AMISOM iyo agagaarkeeda, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaas ayaa sheegay in 50 madfac ay la heleen gudaha xerada ciidanka Kenya, islamarkaasina khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen.
Balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxaa intaasi kusii darayaan in ciidamada Kenya dhankooda ay weerarka madaafiicda u jawaabeen, islamarkaasina dhowr madfac ay ku tuureen deegaanada ku agdhadhow deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Gudhaa ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, balse maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada Al-Shabaab iyo howlgallada ay ka sameynayaan ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya. Israa'iil ayaa waxa ay dooneysaa inay weerarto xarumaha nukliyeerka Iiraan. Taliyaha Israa'iil ayaa guddiga xiriirka arrimaha dibadda iyo difaaca baarlamaanka u sheegay si looga baaqsado khataraha nukliyeerka ee suurtagalka in Iiraan ay iminka hesho. Waxaana sidoo kale ay sheegtay Israa'iil inay isku dayeyso inay wajahdo Iiraan. Wargeyska ugu afka dheer ee Times of Israel oo soo xiganaya nin ka mid a ciidanka saraakiisha ah ayaa sheegay in miisaaniyadda loo qoondeeyay gaashaandhigga ay ciidanka awood u sii doonto inay ka jawaabaan hanjabaadaha kala duwan ee kaga imaanaya Iiraan. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay sheegaysaa in hadalka taliyaha uu kusoo beegmay xilli la filayo in ciidanka cirka Israel ay dib u bilaabaan tababarkii u diyaargarowgii lahaa iyo weerarada ay ku qaadayaan xukuumadda nukliyeerka Iiraan.
Intaas daawadayaal haddii aan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saac aynu kasoo tallaabnay guud ahaan Soomaaliya iyo dunida idil ka dhacay, oo aan ku eegeynay xaaladda wadanka Itoobiya iyo khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, iyo sidoo kale wararkii ugu waaweynaa ee kuraasta aqalka sare ee ka dhimanay dowlad goboleedka Galmudug oo la bilaabay maanta in dadka u tartamaya la siiyo shahaadooyinka lana diiwaangeliyo, iyadoo maalin Sabtida ee soo socda hadduu abweynaha qadaran lagu wado in magaalada Dhuusamareeb lagu qabto doorashada labadaasi kursi. Iminka daawadayaal waxaan eegeynaa wararka arrimaha UK, waxaana saakay aan ku eegi doonaa duulimaadka musaafiriinta ee Jamaica waxa ay tagtay afar qof oo keliya, halka xilligii hore ay ahayd 33 ruux. Bal aan eegno wararka UK.
Duulimaadyada musaafiriinta ayaa waxa ay tageen afar qof oo keli ah. Diyaarad laga soo musaafuriyey UK kuna socotay Jamaica ayaa waxay la baxday afar qof oo keliya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Dhowr caqabadood oo daqiiqadii u dambeysay sharciga ka dhignaa in 33 qof aysan raaci karin duulimaadka subaxnimadii hore Arbacada ayaa qorshuhu sidaasi ahaa. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa waxaa lagu helay dembiye ay ka mid yihiin dil iyo dembiye galmo oo caruur ah, ayay tiri xogayaha arrimaha dibadda ee UK, iyadoona intaasi ku dartay in gebi ahaanba ay tahay wax laga xumaado in la joojiyo in la tarxiilo. Qareenada u doodaya qaar ka mid ah dadka lagu waday inay ka mid noqdaan markabka ayaa sheegay in ay khasaariyeen lacagihii canshuur bixiyaasha. Sida laga soo xigtay Home Office, 13 ka mid ah 33 caqabad.
Haddii daawadayaal intaas aan ku dhaafno wararka arrimaha UK, bal iminkana aan eegno nin ayaa dunida waxa uu ka badbaadiyay halista nukliyeerka sanadkii 1983-dii. Xilligaasi waxa uu soo gelayay shaqo uu habeenkii ku qornaa, taas oo keentay inuu hakiyo, uusan ku degdegin in ay jawaabaan xilli uu ka tirsanaa ciidanka difaaca. Warbixinta aynu daawano.
30 sano ka hor oo ay taariikhdu ku beegneyd 26-kii Sebteembar 1983-dii, dunida waxaa ka soo badbaaday dagaallo la isku adeegsan rabay hubka nukliyeerka. Galinkii hore ee maalintaas waxaa ku dhawaaqay seeriga digniinaha hubka, kaasoo sheegay in Mareykanka uu Ruushku gantaalo kusoo riday ayna kusoo wajahan yihiin. Xogta kombiyuutaraadka laga helay ayaa sheegaysay in dhowr gantaal oo Ruushka laga soo riday. Sharciga ciidanka ee Ruushku waxa uu dhigayaa in gantaalada nukliyeerka ee lasoo rido gantaal gale oo noociisa ah looga jawaabo. Waa markan oo kale xilliga uu qofka u baahan yahay in maskaxdiisa iyo dareenkiisaba si aada looga shaqaysiiyo, ayuu yiri wiilka uu dhalay gaashaanla dhexe Stelof Betov, oo ah ninkii 1800.
1983-dii dagaalka nukliyeerka adduunka badbaadiyey. Xukuumadda Petrov aabihii wuxuu joojiyey halkii uu mudnaa iyo weliba xilligii ku habbooneed intaba. Wuxuu sheegay in aabihii gaashaanle dhexe uu ka mid ahaa ciidanka cirka Midowgii Soofiyadeed, waxa uuna soo shaqeynayay xerada Subarkov -15 oo ogaatay digniintii ugu horeysay ee gantaalada ridada dheer oo dhanka Mareykanka laga soo riday. Habeennimadii Sebteembar 26-keedii 1983-dii, Petrov wuxuu bedelay saaxiibkii isaga oo shaqada xilli habeena soo galay. Haddaba seeriga alaarmiga muujinaya in Mareykanku gantaal kusoo riday ayaa dhawaaqay. Isaga iyo saaxiibkiina waxay hubinayeen dhawaaqa seeriga ee soo baxay inuu ahaa mid sax ah iyo in mid cillad farsamo ku yimid, waxayna labadooda isla qaateen gantaalka uu raadeelka soo qabtay in dhanka dayax-gacmeedka lagala socday, balse uma suuro gelin in gantaalka dayaxa ay ku arkaan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey way adkeed in la ogaado gantaal meel fog laga soo riday in la ogaado, maxaa yeelay qoraxdu waa ay sii dhacaysay. Markaasi oo kale waxaa jira qadka internetka habeenkii iyo maalinkii dhexeeya ee laga reebo in dayax gacmeedka laftiisa uu qaladkaasi ku jiray. Petrov wuxuu haystay wax ka yar hal saac si uu u go-aamiyo in gantaal nukliyeerka la soo riday iyo in kale. Xilligaana wuxuu ahaa waqti uu xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Midowgii Soofiyadeed uu aada u xumaaday. Khilaafku wuxuu ku lug lahaa waxa loo yaqaan Eurometals, waxaana khilaafku uu soo bilowday sanadkii 1970-meeyadii, wuxuuna 1983-dii gaaray halkii ugu sareysay. Xilligaasi wuxuu ahaa maray Midowgii Soofiyadeed cusboonaysiinayeen gantaaladooda ridada dhexe, iyadoo gantaalo cusubna ay ku bedeleen kuwii hore. Tallaabadaasi Soofiyadeed ay qaaday waxa ay dhalisay in cabasho badan kaga timaado wadamada reer galbeedka. Mareykanka oo cabashada wadamada reer galbeedka ka jawaabayay waxa uu qorsheeyey in laba gantaal oo khatar ku ah uu u rido galbeedka Yurub, gantaalahaasi oo kala ahaa Pershing 2 iyo sidoo kale gantaalaha ridada dheer ee loo adeegsado. Sanadkii 1983-dii ayay ahayd markii gantaaladan Yurub ay soo galeen. Xaaladda noocaasi ay gacsaneed marka ay jireen go-aan culus oo la qaato ayaa keeni kara dagaal nukliyeera oo lagu halaagsamo. Seeriga ayaa dhowr jeer dhawaaqay si uu u muujiyo in gantaal kale lasoo riday. Nidaamka looga hortago gantaalaha waa mid aada u adag oo loo baahan yahay in lagu kalsooni qabo xilligaasi. Petrov waxaa looga baahnaa inuu sheego taliyaha ka sarreeya warkan u geeyo, balse markii dambe waxa uu ogaaday in Mareykanku uu gantaal kusoo riday Midowgii Soofiyadeed si uu uga jawaabo. Shaqadiisu waxay ahayd inuu go-aan ka gaaro, horaana taa loogu soo tababaray. Aabahay waxa uu la kulmay xaalad aada u adag, sababtoo ah waxaa loo riday hal gantaal ma noqonayso fal dagaal, balse waxaa ka dhalan kara weeraro kale oo isdabajoog ahaa. Ma uusan rumaysnayn in gantaalku dhici doono, sababtoo ah ma jirin cid guuleysanaysa. Marka uu taleefanka qabtay oo uu ii sheegay in nidaamka ka hortagga gantaalaha uu xog been abuur ah bixiyey, taasi waxay ahayd gaf weyn oo ka dhan ah awaamiirtii uu sargaalka ku dhaqmi lahaa. Waxaana ugu muhiimsan ayaana ahayd inuu sameeyo inuu fariinta u gudbiyo saraakiishii ka sarreysay. Laakiin waxaa go-aankan bedelay uu badbaadiyey adduunka oo dhan. Ma jirin shuruuc ku saabsan waqtiga na la ogaaday in laga fakaro ka hortagga iyo in la joojiyo shaqadii la waday. Waxay ahayd mid aada u dhib badan marka la eego in siyaasadda militariga ee Midowgii Soofiyadeed loo baahnaa in la wajaho. Waxaan haysanay dhammaan xog si aan u aqoonsano inuu jiray weerar iyo in kale. Haddii warbixintayda aan u diri lahaa kii iga sarreeyey, cid diidi lahayd ma jirto, ayuu BBC da u sheegay Oo soo xigatay 30 sano ka hor kadib habeenkaas taariikhiga ahaa. Inkasta oo nooca digniinta ay u muuqatay mid cad, Mr Petrov waa uu shakiyey, wuxuuna badbaadiyey inuu hubsado wax dhacaya.
Haddii daawadayaal warbixintaas intaas aan ku dhaafno, bal iminkana aan eegno afarta meel ee khatarta ku ah nabadda caalamka, muranka ee xadkana la xiriirta. Afartaasi meel waa Shiinaha, Kuuriya, Falastiin iyo Kashmiir oo Indiya ah. Bal aan eegno warbixinta oo ay soo jeedinayso wariyaheena Bilan Cabdulaahi Roorow.
Afar meelood oo khatar ku haya nabadda caalamka muran xadka la xiriira awgii. Afarta meeloodna waxaa ka mid ah badda koonfurta Shiinaha, gacanka Kuuriya, Jaamu iyo Kashmiir, buuraleyda Golan, marinka Qasa iyo Daanta Galbeed. Dagaalo ku saabsan afar meelood ayaa muddo dheer socday, waxayna halis ku yihiin nabadgelyada guud ee adduunka. Warar dhowaan soo baxaya ayaa sheegaya in Shiinaha uu sameystay maraakiib dagaal oo la mid ah kuwa Mareykanka, iyadoo arrintaas lala xiriirinayo muranka ka taagan badda koonfurta Shiinaha. Qaar ka mid ah isku dhacyadan waxay soo taagnaayeen waqti aada u dheer. Inkastoo xabadda aysan soconin, waxaa mar walba soo cusboonaanayay xiisado xoog leh oo abuuraya khatar soo wajihi karta nolosha kumanaan qof. Dhanka kale, haddii aan eegno badda koonfurta Shiinaha, goor sii horeysay oo sanadkan gudihiisa ah, Shiinaha ayaa lagu tuhmayay inuu tijaabinayo gantaalo noocoodu yahay kuwa xambaara madaxa nukliyeerka, gantaaladaas oo cirka duuli kara xawaare 5 jibaar ka dheereeya guuxooda, waxaana dhashay walaac aada u weyn oo soo food saaray xukuumadda Washington. Beijing ayaa markii dambe beenisay wararka ku saabsan arrinka, waxayna mas-uuliyiinta Shiinaha sheegeen in tijaabadaasi ay ahayd midii caadiga ahayd ee ay u samey jireen maalinlaha ciidamada militariga. Gacanka Kuuriya. Dagaalkii Kuuriya oo u dhexeeyay Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed waxa uu galaaftay nolosha ugu yaraan 2.5 milyan. Dadkaas dhintay waxaa isugu jireen kuwo kasoo kala jeeday labada dhinac. Bishii Juun ee sanadkii 1950-kii, dagaalka waxa uu gaaray heer caalami kadib markii Kuuriyada Waqooyi ee hoostagaysa Midooda Sofiyeed ay fargelin ku sameysay Kuuriyada Koonfureed, sidaasina uu Mareykanka ku qasbanaaday inuu arrintaas soo farageliyo, isagoo ka baqaya in la ballaariyo nidaamka shuuciga ah ee haatiga. Jaamu iyo Kashmiir. Dagaalka Kashmiir wuxuu xaalad weyn ka yahay gobolka Kashmiir, gaar ahaan wuxuu u dhexeeyay dowladda Hindiya iyo Pakistan, balse Shiinaha ayaa dalka saddexaad ah ee ku lugta leh dagaalka. Colaada ayaa bilaabatay kadib markii ay Hindiya iyo Pakistan kala go-een sanadkii 1947-dii. Labada dal mid walba wux uu sheegtay inuu leeyahay labada gobol ee kala ah Jaamu iyo Kashmiir iyo deegaanada hoos yimaada. Markaana haddii aan eegno buuraleyda Golan, marinka Qasa iyo Daanta Galbeed. Dagaalkii Israa'iil iyo Carabta u dhexeeyey sanadkii 1967-dii waxay ciidamada Israa'iil ku qabsadeen bariga Qudus, Daanta Galbeed. Dhinaca kalena, Alena waxay Israa'iil ku qabsatay qeybo badan oo ka mid ah buuraleyda Golan oo ay leedahay Suuriya. Qasa iyo gacanka Siinaya Masar. Qaxooti badan oo Falastiiniyiin ah ayaa ku nool Qasa iyo Daanta Galbeed, qaar kalena waxay ku nool yihiin dalalka Urdun, Suuriya iyo Lubnaan.
Aad bay umahadsan tahay wariyaheena Bilan Cabdulaahi Roro. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkiisa Wax Wanaagsan oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan stuudiyaha Muqdisho saaka intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaa barnaamijka mid lacayna dib ugu kulmayno, dhammaanteenu isku duwan waxaynu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.